Labadaydaba anaa iskule, anaa isku wata saaca kaliya, haa. Weligeyna anaa isticmaalay ya.
Xiriirka qofkaad ka wacday iyo wixii lacag lagugu soo diro adaa ka mas-uula, qof kale kulama isticmaasho.
Aniga cidna ilama isticmaalo, qol baanba ku xiranahayba Daahir, oo guri cidla baan deganahayba.
Maya, Su-aashaan ku weydiinaya waxay tahay, labadan taleefon haddii lasoo baaro, wixii ku soo dhaco iyo wixii laga diray adaa samayso, qof kale
Yes, haa, wixii qalad ka yimaada anaa iskale.
labadan taleefon ka yimaada qalad adaa ka mas-uula.
Anaa iskale labadayda lambar, labadaa lambar wixii ka yimaada anaa qalad iskale.
Ay Hadda ka hadal arrinta arrinta ka hadasho.
Maya, de kiiskaas waaba iska xiray oo hadeer ninkaas aqaynaya qolka imaanaya inuu kiiskaas hadeer.
Hadda waa maqan yahay, ka faa'iideyso.
Dee maya walaale, miyaa wax layga qabanaya Daahiro? Waa maya, iska daynaya kiiskaas.
Okay, goorme kugu fiican lagu soo wici karaa?
Xilli kasta waa laysoo wici karaa, waa caadi.
Okay, 3 maalmood kadib waan ku soo wacinaa.
Insha Allah.
Haddaan kusoo wici weynaadinoo imowna xasuus.
Haye, insha Allah.
Ay, salaam. Ay.
Haye, madaxa maa ku xanuunay?
Aniga?
Maxaan ka aqa madaxaa taabata, maxaan ka ogahay qadan qarna wax ii soo qortay.
Ma yani fresh ana fresh, Ilaahay baa runta u jecel.
Ma Aqaan. Waxaan ku weydiiyey aniga arrinteeda maxaa wax ugu qabisay? Midda kaleetana habeenka dhowd walaahi 3 bilaana kor uma kicin, ka war aniga.
Hadda qur-aanka markaan akriyo,
Hee.
Hadda markaan faatixada u akriyo jamaacada 20-ka qofooda, qolka waa daminaa. Markaan damiyo, may 20-ka qofana u akrinaa.
Hee.
Marka 20 ku akriyo, dadka kutiga joogo iyo dad kaleente meesha joogo aan u akrinaa. Markaan u akriyo kadib, Ilaahay kuma sama diiday eh.
Qolkaygana quraan saar, qolkaygana quraan saar.
Qolkaaga jar qolaq lama sheekay, maya quraan saari kara.
Ma wallahi jalaq jalaq walaqdii waa dhammaatay hadda, hadday u dambaysay wax dhalaan ka taataabta, laakiin wax badan ma taaban ma
Caawa 20 qofood oo muraad gaara leh aa loogu tufayaa. Waxaan rabaa qof kasta uu sadaqaysto faatixadii salliga nabiga ku tuf, qofkaas inuu Ilaahay caafiyo u niyeyso. Marka la dhammeeyo faatixa guuda akhrisanaynaa. Markaan faatixadaas guud salliga nabiga akhrisanno, qof kastow adigu niyeyso inaad ku caafimaadayso, ilmaha inay kugu caafimaadayaan. Haddaa muraad leedahay ku helayso, niyeyso. Habeen kheyr badan weeye, Isniin weeye, dadka inta badan waa soomayin, Shacbaan weeye. Waxay u badan tahay in Ilaahay ku aqbalo topoda aad ku kacdo. Shee kale idin hayaa, qof kasta ha tijaabiyo. Po qofkan ku dhahno waa kacaa majority dadku. Po dadku ma aha inay fiiri qof iska kaa jeclaanayso oo ama sheekhnimo ninkayga dhiiqaystaa ah kuusoo raadsanaysa ma jirto. Dadku waxay kuusoo raadsanayaan, waxay arkeen haddaan ku tufno inuu Ilaahay muraadku sahlayo, ku caafimaadayaan. Ee hadda Daari Caliso meesha kaga qayliyo, qof intaas saf uu jirayso kuyu oo intaasoo qarasha bixinayso oo aaminaysa ma jirto, qof aanan bo'diisa kacayn. Runaan ka wada hadlaynaa moogta. Marka Ilaahay baa ujeed ka leh. Haddaan ku dhahno Ilahay idinkii waad ku caafimaaday, adu niyeyso, qalbiga ha fiicnaado. Caawa niyeysta, waxaa hoos fadhiyo dhan niyeysta. Waxaa noo dhiman 10, markay ku dhaco 10-ka fiidnimo saacadda hadda ee sagaalkii barkay, sagaalkii ribi noota, 44 daqiiqo kadib waa tufaynaa faatixada. Saasuu ogaada, ma jirto meeshaan. Runaa ii sheega, haddaan dhahan saliga nabiga qofkii inteynaan qof lagu dhex jiro Ilaah baa og. Faatixadii waa kacday, Ilaahay wuu aqbalay majority dadkii bukaanada ahaa, wixii sharci la'aanta ahaa, ilmihii qalqaaliga ahaa, dadka shaqada aadi waayey. Waraa fiiri, had dad baa hoos la fadhiya. Ka waran qof baa saas yaan dhihin, waxbaan samaynaa. Waxaan u baahanahay saddex qofood oo su'aalo weydiiyo, oo laakiin qof iska soo shilisa ah oo soo qorto aniga i weydiiyo oo soo qabto. Uma hadal, uma hadal, suga.
Asalaamu calaykum, waa salaamo dhammaantiin.
Calaykum salaam waraxma.
Abti Daahir, oo arrin yar ay haysato, waxaa rabaa inaa i caawisid.
Haye.
Hooyaday oo xanuunsan oo sokor qabto, lug laga gooyey, haddana keliyaha laga dhaqo aan haystaa.
Haye, intee joogtaa?
Muqdishoan joogaa.
Lacag maan ku siiyaa marka?
Haa, gaari waxaan ku saaray keliyaha free aa laygu dhaqaa Daarusalaam, laakiin waxaan gaari ku saaraa awoodi waay.
Haye, ii sheeg nambarkaaga.
5.
Okay, fura 5.
18.
18.
35.
35.
84.
84.
Bishii sideed maraa bishii la dhaqaa marka.
Duniye Cabdi, Duniye Cabdi, Duniye Cabdi ata.
Haa.
Duniya Cabdi Cumar.
Haa.
Taleefonkan hadda lacagta kaga soo diraayo ama luuqa waxay u dirsaa hooyo dhakhtarka keliyaha warqadda u sameeyey isdiriirana lacagna kuu soo dira.
Shakiira hadda isoo qabata, Shakiira isoo qabata, Shakiira usoo wada diraa insha Allah.
Haye.
Waa mahadsan tahay.
Haye, asalaamu calaykum.
Alex.
Waayahay, saddex gabdhood aan rabaa, saddex dumar ah, saddex qof oo dumar oo la hadlaan rabaa.
Waa eka anaa kow anaa ah.
May, adi sug, adi maaha, dadkaan aqaana ma rabo.
Laba anaa ah.
May, dadkaan aqaana ma rabo, saddex qof oo la hadlaan rabaa mana aqoon. Maa'ida adi maaha oo ku adigo oo jamacada ka tirsanta, saddex qof oo
Xaad nagu nace unuka, xaad nagu nace.
Sug hal mar, hal mar sug, hal mar sug, sug. Saddex qof oo culays dareemayaan rabaa, saddex qofood oo culays dareemayaan rabaa, saddex qofood ay si wax ka yihiin macnaha.
Aniga su'aalaan qabaa, saddex habeen ma seexan, ma garata? Ma maqla, Daahiro?
Haye.
Aniga horta su'aasheeda saddex habeen horta ma seexan, kow dheh.
Haye.
Midda meesha taal waxay tahay, ana habeenka dhow waa masayra, ma fahanta, Daahiro?
Haye.
Maseera igu dhacay, qolkii ila iga xiray, maseerka adduunka gabadhan haddana taashaa maseerkeeda igu dhacay, waa masayra, ma fahanta? Wixii lagu dhuftay aniga meelan istaagan gari waay. Aniga waxaas goormaa lagu dhufana anigana?
Maseertay?
Haa, goormaa lagu dhufanaya waxaas?
Ilaah baan kuu dhaashay, ma maseertay?
Maxaa u maseeri waay, Daahiro?
Buunka qiyaamaha markuu dhaca lagugu dhufan.
Ma adigo marka wixiina ka diray waa goormaa lagu dhufaa, Daahiro? Wallahi
Daahiro, gabadha baa igu tiri, Daahir waan jecla, iigu sheeg.
Dad waa kan da sheekada.
Waana duqoy.
Yaa goorma aniga waxaan aniga
Daahir waan jeclahay, isku wadana waan joognaa, iigu sheeg bay tiri.
Malaa'igta rabbaa ku jeclaatay ku yidhi odaga.
Ana Daahiro waa ku jeclahay, ma fahanta? Mareykan.
Malaa'igta rabbi anaa ku jeclaato. Haye, Saara hadal, Saara hadal.
Naayahe, naaya Ceelbuuray.
Haa, qurxee.
Naayaartii baa doonaysaa inaad ninka ka qaado oo jecel oo imka fariin saf.
Maxaa dhacay?
Dhegeyso, Saara, Saara hadal, Saara hadal, Saara hadal, Saara muud ka bax, hadal. Gabadha calanka Somaliland u saareen soo qabtay.
Daahirow, in yar yara sug walaal.
Maxay wadaa?
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
Wacalaykum asalaam waraxma.
Adeer Daahirow, waxaan joogaa Jarmal, ma garanaysaa?
Kow.
Adeer, waxay igaga yara dhegan yihiin sharcigii.
Sharcigii?
Haa.
Haye.
Ilmo yar baan ku dhalo, isaga way siiyeen, laakiin aniga way igaga dhegan yihiinoo faraad leedayo waxbay idhaahdaan.
Khamiistii Khamiista imo.
Haye adeer.
Haye, ciao.
Alxamdulilah, haddaanay wax kala sheegin, Ilaahay baa mahadaala.
Waa maxay dhibay leedahay? Haye, Rayaan Cabdullahi hadal.
Asalaamu calaykum, Daahir.
Wacalaykum asalaam.
Daahir, habeen dhowsay maad ballamin.
Maxaan ku ballamiyey?
Dee waa nintii kuugu dhaahisay aan lacag baa laigu leeyahay, Nairobi baan joogaa, waa Darwiish 50 baan kuu ballaminayaa.
Haye, waaye, taas waan samaynaa. Dad kale waxaan rabaa oo saddex qofaan rabaa aan wax weydiiyo, marka adi hadhow nooga dhig. Haye.
Dee isoo qaba, haye.
Haddaba kusoo qabtaya, sug, saddex qofaa soo
Yarow, gabadhii aad dejisay hooyadeed bay iisoo dirtay oo dhakhtar jiifto keliyaha beri laga dhaqayo, makuusoo diraan?
Aa, ii soo dir.
Dadkaasi haddaba sadaqad waajib ku tahay niyaw.
Aawa qofka hadaaye kuwii soy qofka hadaaye aa haysay aawe, ma u dirta isaga naftigiisa xataa.
Haye, xidigta Isaaq hadal.
Assalaamu calaykum.
Wacalaykum salaam.
Boqorka Hirir Soomaali, waan ku salaameyn adeer.
Waa kaa qaada 104-ta. Xagee joogtaa?
Argeysa cadey walaalo.
Haye.
Walaa waxaan doonayaa inaa ii ducayso, dadda waxaa ruraa haystaa aabahood igu dayacay, ilaahay inuu camal isiiyo igu ducee walaal.
Haye, waxaa adiga imaanaysaa, waxaa imaanaysaa Khamiista dulehra, Khamiista imo.
Haye.
Waa ku xasuusanaya. Haye. Aniga dadka soo qoraya, aniga ma raba. Aniga waxaan rabaa saddex qofood oo wax dareemayo, wax gaara dareemayo.
Inay ii yimaadaan oon dhaho ma waxaasaa dareemaysa.
Annaga Annaga xataa waa dareemaynaa dee Daahir, waxbaan dareemaynaa.
Annaguba waan dareeminaa, annaga qudhaydu saan u joognaan wax
Aad iyo aad aan u dareemo u haya.
Ma derbiyaanaha annaga naftigan wax waa dareemaynaa. Maxaa annaga ma dareemada maxaa naga qaaday?
Idinka waxaan qooqaya ilmaha tiimka maxkamadda. Waxaan qooqa helnahay male, waa ogaada.
Aruna waxaan qooqahayna ma hayo.
Dadkin laakiin dadkin
Nabe imahaye, nabe imahaye, mahaanaa la ii fadhaaye. Waxaan ku iri walaxaan dareemo waaya, ma kuu sheega?
Idhaajina danahaada kaale, caa idhaajina markaa idhaajinaysa adiga danahaada kaale, maxaa qaldan?
Xaan kaa Dhaajaa murtii Madiine jaflaa kugu taale, xaan kaa dhaajaa.
Aryaa kalayo muslim ilaahay yaa ah, cawada waa la ii soo dhigtay. Maxaa rabtaa? Danahaada maad ka hadashid?
Dadka hadda qof kasta anoo ka soo qalabta.
Okay.
Soomaalida horta waxaa Annaga waagii aan yarayn nalama talaali jirin.
$15. Gaariga tartiib u wadiyaa.
Talaalkaa naga xumaada miyaa maaqaan, talaal la'aan nagu dhacda miyaa ma ogi.
Waan kuu soo diray. Waxay ku tiri hooyaday berri bay leedahay bay ku tiri kelida dhaqme dhakhtar way ii soo dirtay.
Ku dheh hadda waayahay, haddaad soo dirtaa nawareeri ku dheh.
Haye, waxay tiri waxaan dhakhtar taxi ku saaray berri ma haysta sheegaysa.
Anaa u diray, nambarkeeda isoo qor.
Haye, Ceelbuure.
Qurxee.
Gaariga tartiib wada oo waxaan ku iri si fiican dhabarka u saara meel.
Daahiro.
Waa saaranaa, laakiin annaga nafta daar wuxuu leeyahay dad wax dareemaya uu leeyahay. Maxaa annaga dareenka naga qaaday?
Imana dhoofinaysid. Dadkuna waxay idhahaan Daahir bay la dhalataa, laayaan daraday haysataa weyna.
Ma bilowda adigana.
Horta inaan
Qaran.
Maxaan sameeye?
fiican ku hayaa.
Daahir baa la dhashay, meel kasta dalxiis lay geeya maanay ahayn. Khas caleeg.
Horta Dalxiisan guyaha horta ogow qadan qarni oo wallaahi.
Dalxiis maa geynaya?
Loo talaa inaanay dadku wax kale igu odhan.
Anigana xaggaa i geynaya?
Qadan qarni dalxiisan geynaa.
Hadda waay waa geysee, anna xaggaa i geyhe marka dalxiis la ii geynaya.
Waxaan rabaa qadan qarnay idinku xirmayse madaxweynaha Galmudug raba inuu ku casuumo. Waxaan rabnaa inaad timaado Dhuusamareeb iyo Hobyo iyo Alkacyo.
Aan tagay. Aa ballan.
Hore iisii wada, waa kuwada anaa markaas israacaynaahe.
Qoftan waa socotaa. Horta ma ogtiin Nataashe iyo Ilhaan Cali iyo Xamar ay socdaan?
Haya kow warka isii. Haya, Xamar maxaa laga doonaya?
Ya.
Maxaa laga doonaya Xamar?
Ganacsi, ganacsi.
Walla maanayo Daahiro, anigu habeenka dhawad been kuu sheega wallah. Ana hadda maxaa sameyn, hadda maxaan sameeyaa hadda?
Nataashi ma Maraykan bay joogtaa?
Ah.
Ma Maraykan ay joogtaahe.
Ma kay goorma imanaysaa?
Xamar ay socotaa, Xamar ciida iyo Ilhaan Cali iyo
Goorma imanaysaa?
Ay soo xal jarayaan ganacsiga cusub Golden Cafe u socdaan.
Oo ganacsiga iskale.
Goorma imanaysaa ii weydii.
Maya Daahiro, waxaada ka dareen waaye marka adiga aad aad gabdhahaas aa wado.
Naga aado, Ceelbuuray,
Naagtaada yaa anaga naftigana waa bixinaa, nagu daro anaga naftigana, maxaa nogala reebaa? Maa nagula daro.
Nataashi goormay soo baxaysaa?
Weydii, weydii watane.
Nataasha goorma soo baxaysaa?
Adarqadanay maxamar usu socotaa.
Sug maye balniyo.
Oo qaban qarni Xamar yaan lagugu xiran.
Daahirow, ma maqashaa?
Cidima xidhaysee.
Daahirow, gabadha waxay ku tiri 10kii qof way ku jirtaa khadka, toos bay kuu maqashaa. 10kii qof eed faatixada u martay baan ku jira wiigii hore. Waxay ku tiri waa niyeeta jirka qodxo saasaa jiridhaca iiga booday bay ku tiri. Aniga dhan waan gariiray, waan hashkadeeyey.
Annagu anagii ku caafimaadnay. Ducadiisa waa ku caafimaadaysaan dee.
Maxay tahay bay ku tiri? U kaada qadan daba weyne.
Hay.
Haye, maxay noqon kartaa bay ku tiri.
Ma fiicanta kadib ma nafista dheh, jirka ahaan ma nafista.
Ma ficnaato kurkad way.
Anagoo sariir nala saaro jin naloo adeegsadayba waan bogsanay. Inta bilaadan laga tegay.
Waa nafisay ku tiri haa.
Qofka dhegeyso, marka faatixada la akrinaayo haddii xitaa aad joogtiin dadka qaaraa la ceejiyaa dhab. Markii qur-aanka la akrinaayo faatixa saliga nabiga ceejo, haddaa xitaa sii hurdayso qabkace qabkace. Dadka qaar bay qodxa waaweyn ku istaagayaan, dadka qaar baa culays fuulaya, laakiin waxaa la rabaa markaad dhiiddo dadka qaar baa wadnaha garaacmaya. Waa jinka iyo sixirka iyo isha.
Rabaa inay kuu sheegay ku tiri goonina markaaga ma soo siin karaa kaaga khaaska?
Haa, soo sii haa.
Haa, siyo siya bay.
Marka
Wallahi anigu anii ka kacay Daahiro, wallaahi wallaahi.
Marka
Habeenka sidii nimanka u akhriya qur-aanka magarasa lacagta u dirtee neefafka laga qala. Sidii aan u kacay waan u taaganahay, alxamdulilah rabbilcaalamiin, khayr Allah ku siiyo.
Marka Waxaan rabaa markii oo okay wadnaha ku xanuuno, murqaha ku xanuunaan, adi dhan aa lagu ceejiyo, waxaa la rabaa 10 daqiiqo, 20 daqiiqo kadib inaad dareento fudayd adiga dhan, ood ka herhelato, ood socoto. Oo haddaad majority dadka oo markinoo oo isha ay gashay, isha bini aadamka, waxaa jira naaga xoog badan, gabdho xoog badanaa jiro. Yaa naaga idin dhihin, gabdho xoog badan waxaa jira guri ka shaqeeya oo gurigooda nadaafad miiran ah oo cunto macaan kariya. Marka markay dadku soo martiyaan ama gabdho kala joogto, xaraf xaraftaada il baa ku gelaysa, il jacayl baa xitaa ku gelaysa, la dhahayo abababa cuntay karis wallah qoftaas. Markii ay jikada aado, naama cuntada kuu karsaneed markiiba kasoo tuuraysa, shaaha degdeg u keenaysa, ee cabitaanka degdeg usoo qasaysa, cuntada markiiba soo karinaysa, dhag kuu keenaysa, guriga fiiqaysa, hagaajinaysa markiiba. Marka waa la iscilaystaa. Marka waxaa
Salaamu calaykum.
Qofkii saasa waxaa arkee, qofka xoogga lahaa waxaa arkee jikada iyo waxay u dhexaynaysaa qolka fadhiga, way werwareegay. Marka waxna qaba mee haddaa raasi jikada kasoo hele, shaqo badanna kama hayso. Waxa kaloo in sixirka lagu fahmaa markaa sixrantoo kale, gurigaaga wasakh kama dhammaanaysaba. Markii aad sixran tahay, guriga hagaaji, maantoo dhan gabdho ka shaqeeya jikada, waxay alaabta dhaq, wax kale hagaaji, decoration samey, in yar kadibba wasaq leh ku dhex jirtay. Marka waxaa jirto waxyaaba oo sirriyaha guri lagu sameeyo. Marka arrimahaas aragto, wax oo sirriye ah oo aan meesha laga sheegi karin oo waxaa jira guriga ku samaynayso, waxaas dhan waa baxaya. Haddaad qof fiicanta, qalbi fiican oo Ilaahay ku xiranto, Ilahay ka cabsanayso, oo intaasna aad raaciso, waxaas waa baxayaan. Waxaa kaloo jiro xilliyo qaar oo qofka ilmaha kaaga iyo adigaba waxaa laydinku qasbayaa qubays, inaad qubaysataan iyo nadaafadii lagala dagaalaama. Dumarku mogtahay sida ragoo kale maaha. Weliba dumarku dee waa shaqo badan yihiin maanta o dhan, timaha hagaajista, ee isdhaqa, soo qubaysta, wax wax yar marmarsada, ma fahamta? Waxa kaloo dhacayo mararka qaar telefoona ku soo wacayo, ehelkaagiyaa lagugu diraa. Adoo arkaysid ehelkaaga ku soo wacayo, kama qabanaysid. Markaasaad dhibsanaysaaba qofta huuf, waxaa bilaabaysaaba. Dumarka waxay sameeyaan haruuf, waa haruufaya qofka tiifaysaaba, muxuu ka soo wacanayaa qofkan? Fiir. Waxaa kaleeto oo jiro wax oo sixir inta badan hadda Yurubta iyo Amerika aad looga isticmaalo oo jinku loo soo adeegsado. Sixirka jinka loo soo adeegsado wuxuu kala baabi'iyaa qoyskuu baabi'iyaa. Qolaas ayadaa weliba Sheekh Rusheeyaan aad uga barta sheekadaas aan aad uga dhigtay, iyo Sheekh Cabdiraxmaan Sheekh Axmed Gaballe Muuse. Waxaa weeye alaabtaas khatar, waxay khatar ku tahay. Waxaa arkee ninkaaga waa rabtaa, gabadhii ninkaagaa rabtaa, asna wuu ku rabaa. Markaa saa u aragtaa jinni kugu soo degaa, waxba dagaalaysiinba xitaa wax
Waa waxa aniga i haysta, waa waxa i
Gogosha marka la isugu taga xitaa oo sariirta la jiifanayo, waa kasii jeesanay, asna waa kasii jeesanaa. Waa wax sixirka jinka loo adeegsado wey. Waxaa kaloo jiro
Laftirkeedii waa iska dhaafnay.
Ilmaha maaragta, ilmaha maaragta, ilmaha qubayso laguma karo oo duko laguma karo, oo hadduu ku arko ku dhibsanaaba cunugii, cunugaaga dhashaa ku arkaysa oo ku haruufaayo oo kula murmaayo. Adigana markaa cunuga aragtaad bilaaba qayla, warya maxaa soo samaysa? Adiga dhan dhiikar ah kugu dhacayaba. Cunugii markuu maqan yahay waa walwalaysaa cunugii, niga iskuulkuu aaday, meeluu ku maqan yahay, ama ilmihii maxaa soo yeeri doono. Markuu yimaado, haya warya maxay saa u taalla, a ka bilaabay hadal adi dhanba. Ma fahamteed? Waxaasoo dhan waa sixirka oo jinka loo adeegsado waay, sixirka jinka loo adeegsado waay. Marka wax kasta Ilaahay dawo u keeno Qur-aanka. Marka gabadhaa iska dejina sheekadaas idin sii wado. Mahado hadal, mahado hadal.
Intay mahada hadlin, waxaan ku weydiiyaa intaa hadda ka hadlaysay.
Salaamu calaykum Daahir Dahab, see tahay?
Ha mahado hal mar sig, waxaan gudbahaa.
Haye.
Intaa hadda ka hadlaysay gabar ee ku dhaceen.
Haye.
Inta hadda ka hadashay.
Oo nadaafad jikada isaga aruurta maskiinta.
Jikada joogaan.
Hadda ma soo saari.